بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الدرس 92: التشبه أنواعه وأحكامه، رقم 1. هذا بابه ومحله. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan dul taagannahay maanta cashirka 92aad. Kitaabkan mujalladka koowaad waa 100 cashir. Cashirka 92aad baan dul taagannahay. Cinwaankiisa waxaa weeye atashabuh, isku ekaysiin iyo ku dayasho iyo iska dhigdhig, noocyada uu tashabuha yahay iyo axkaamtiisa diinta islaamka ayuu ku saabsan yahay. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu, wabacd. Markaasuu shiiqu wuxuu yidhi: atashabuhu, tashabuh waxaa la yidhaahdaa huwa muxaakaatu algayri fii ficlin aw qowlin aw sifatin wanaxwi dalik. Tashabuh waxaa la yidhaahdaa in la dhaadhaajiyo ruux kale, dadyow kale, ficilka ay samaynayaan lagu dhaadhaajiyo, la isku ekaysiiyo, ama qowlka ay ku hadlayaan oo kale lagu hadlo, ama qaabka iyo sifada ka soo fulaysoo kale ou qofka ku sifoobo iyo wixii lamida. Wa huwa calaa qismayn. Tashabuha waa laba nooc, laba qayb buu ku dul sugan yahay: mamduuxin wa madmuumin, mid la ammaanay oo la bogaadiyey iyo mid la dhaleeceeyo, la ceebeeyey. Ikhwaani alkiraam, sideedaba ruuxa bini aadamka kama maarmo in uu dad kale saamayn ku leh ou dhadhaajiyo oo isku okeysiiyo. Laakiin waxaa su'aalah qaabka ama isku ekaysiinta ama dadka uu ka dhiganayo ruuxa role model yee yihiin, waxa uu uga daydana ma sax baa mase waa qalad? Cashirkaa marka cashir muhima waa, maadaama ruux bini aadama uusan noqonayn ruux keligii meel iska taagan oo aanan qofna ku dayanayn, uu ku qasban yahay inuu qof ku daydaydo oo u dhaadhaajiyo, isku ekaysiiyo, in la isxasuusiyo cashirkan axkaamta islaamka iyo inuu ruuxa muslimkaa u barto yuu isku ekaysiinayaa, yuusan isku ekaysiinayn. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: tashabuha wa huwa calaa qismayni, waa laba qayb dushooda: mamduuxin, mid la ammaanay, iyo wamadmuumin, mid la ceebeeyo, la dhaleeceeyey. Falmamduuxu minhu, tashabuha midkiisa ammaanan oo la ammaanay waxaa weeye altashabuhu biاlanbiyaa'i waalsaalixiina waalakhyaar, in la dhadhaajiyo oo la isku ekaysiiyo ambiyada iyo dadka wanaagsan iyo akhyaarta, in la tashabuho waa tashabuha midkiisa ammaanan, isku ekaysiinta. Wa minhu waxaana ka mida tashabuha aliqtidaa'u waata'asi, ku dayasho iyo ruuxa in waddadiisa la raaco ayaa ka mida iqtidaaga tashabuha. Qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi linabiyihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nabigiisa wuxuu ku yidhi bacda an dakara alambiyaa, markii ambiyadii uu xusay dabadeed: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadih. Nebi Maxamedow, kuwa waa kuwa Ilaahay ou hanuuniyey. Ambiyadaa la soo tiriyey waa kuwa Ilaahay hanuuniyey ou doortay, hanuunkooda ku dayo oo raac. Haddaba marka meeshaa waxa laga qaadanaya waxaa weeye Ruuxa hadduu qof koobiyeynayo ama uu ku dayanayo ama uu dhadhaajinayo ama role model uu ka dhiganayo, waxaa la doonayaa ambiyada iyo saalixiinta iyo akhyaarta, dadka wanaagsan inuu ku daydo, akhlaaqdooda wanaagsan, afcaashooda wanaagsan, sifaadkooda wanaagsan ou qaato. Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisuu amraya. Markii ambiyadii la tiriyey, Isxaaq, Yacquub, ambiyadii markii la soo tiriyey ayaa waxaa la yidhi kuwaa waa kuwa Ilaahay hanuuniyeye, ku dayo oo hanuunkooda ku dayo. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Waqaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi sarreeye: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatu liman kana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Laqad kaana lakum, waxaa iigu sugnaaday mu'miniinay, fii rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay waxaa iigu dhex sugan, uswatun xasana, dayasho wanaagsan. Wa fii qiraa'atin iswatun xasana. Dadka mu'miniinka ah waxaa la leeyahay, oo Allah wuu la hadlayaa, waxaad leedihiin oo iigu dhex sugan rasuulka Allah caza wajalla ku dayasho wanaagsan ee kudayda afcaashiisa, kudayda oo sameeya siduu sameeyey, aqwaashiisa kuday oo sameeya oo ku dhawaaqa wuxuu ku dhawaaqay, sifaaddiisa ku hanuuna oo ku dayasho muujiya. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allah. Yaa marka arrinkaa u qumaya? Ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo kala wey iyo maalinta dambe oo aan la hureen Allah tabaaraka wa tacaala rajo kale in badanna Ilaahay xusay. Ruuxa ayay waxay ugu sugan tahay rasuulka ku dayasho wanaagsan. Ama ruuxa tilmaamaha aan laga helin, haddimaba danaynayaba, mana ku dayanayaba, waa qof khasaaray oo hoogow. وقال صلى الله عليه وسلم لنا فيما رواه البخاري في صحيحه من حديث جابر رضي الله عنه، nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu nagu dhahay xadiidka oo uu warinayo Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, xadiid Jaabir weeye, nebigu wuxuu nagu dhahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Tukada oo u tukada sida aad ii aragtaan anigoo u tukanaya. Bal fiiri nebiga sala allahu calayhi wasalam tarbiyadiisa iyo tacliimtiisa iyo tawjiihiisa iyo taskiyadiisa, asaaliib kala duwan iyo noocyo kala duwan buu dadka ku saameeyey oo ku tababaray. Salaada nebiga sala allahu calayhi wasalam qool ahaanna wuu u baray saxaabada, practical ahaan, ficil ahaanna wuu u baray. Midda ficilka ayaana ka saamayn badan midda qowlka. Hadda u fiirsada ilmaha yaryar markii ay arkaan ayagoo waxba aan garanayn hooyadoodu tukanaysa ama aabbihii uu tukanaya, waad arkaysaa salaaddii bay dhadhaajinayaan oo isku dayayaan ayagoo sidii u samaynaya ayaad arkaysaa. Practicalka waa ka saamayn badan yahay qowlka. Nabiga marka wuxuu leeyahay: war u tukada sida aad i aragteen anugu u tukanaya, salaadda iga qaata, ficilka aan samaynaya sameeya, qowlka aan akhrinayo akhriya. Nabiga saasuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Watashabuhu, in la isku ekaysiiyo, biاlanbiyaa'i waالsaalixiina, ambiyada iyo saalixiinta, dadka wan wanaagsan in la dhaadhaajiyo, la isku ekaysiiyo, sababun lilnajaati min annaar, waa sabab arrin u noqonaya naarta inaad ka badbaado. Ruux wanaagsan oo waddo saxa haya haddaad isku ekaysiidid, waxay arrinkaas sabab kugu noqonaya inaad naarta ka badbaado, ilaa waddo fiican baad haydaan. Ruux khariban oo meel khariban u socda haddaad isu ekaysiidana, waxay sabab u noqonaysaa naarta inaad gasho. Khatar marka tashabuha. Marka ruux waxaa la doonayaa inuu fiirsado oo uu ka fiirsado, ilaa laba gooraba huri mayo inuu ruux isku ekaysiiye. Ma rasuulkii Rusushii iyo saalixiintii iyo awliyadii baad waddadooda haydaa, dadkii wan wanaagsanaa oo aad isu ekaysiinaysaa, mase dad khariban oo lunsanaad isu ekaysiinaysaa? Waa inaad la socotaa. روى الإمام أحمد في مسنده والترمذي وابن ماجه في سننهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu waxau dhahay، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu waxau dhahay: افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، هذه الأمة على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi yahuud waxay u kala qaybsantay 71 firqo ayay noqotay. Nasaaradii iyo kirishtankana waxay noqdeen ayagana 72 firqo ayay ayagana noqdeen. Ummaddan ummat lijaaba, alistijaaba, oo Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam ummaddiisa, ayagana waxay u qaybsami doonaan 73 firqo, dhammaantoodna naarta ayay gelayaan ilaa mid maahane. Qiila waman man hum yaa rasuula Allah? Yay yihiin kuwaas marka, kuwaa badbaadaya oo aad ka soo reebtay firqooyinkii dhan, yay yihiin? Noo tilmaan. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa ana calayhi alyowm wa asxaabii, waxa aniga maanta aan ku dul suganahay, saxaabadaydana ay ku dul sugan yihiin, firqada laga helo ayaa badbaadayso. Saxaabatu rasuuli illahi sala allah alay wasalam iyo taabiciintii, salaf saalix, waddadii hayeen ruuxii haya ayaa badbaaday, firqa naajiya ah. Ay hum man kaana calaa maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, ruuxa dul ahaaday waxa maanta aan anigii iyo saxaabadeenna ku dul sugannahay, manhajkan iyo ariiqan ruuxa haystaa badbaadaya, ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam yidhi. Ummadda marka nabiga sala allahu calayh wasalam uu leeyahay 73 firqay noqonaysaa, waa ummadee? Ilaa ummadda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam labaa loo qaybiyaa: ummat dacwa iyo ummat listijaaba. Ummat dacwa waxaa la yidhahdaa ummadda aana diinta islaamka soo gelinoo gaalada oo diinta loogu yeerayo bannaanka taaganba, iyo ummat listijaaba, kuwa diinta soo galay oo islaamay aa la yidhahdaa ummat listijaaba, towxiidkii ku dhawaaqeen laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Ummadda marka nebiga uu tilmaamayo oo qaybsami doonto wuxuu ula jeedaa ummatulistijaaba, ummadda dacwada iyo towxiidka aqbashay ayaa 73 firqa u kala qaybsami doonta. Loolama jeedo ummatu dacwa oo marka horeba diinta loogu yeerayo gaalada, kuwa marka hore ay kala qaybsan yihiinba, laakiin waxaa laga hadlaya waxaa weeye kuwa islaamka soo galay ayaa kala qaybsamaya. Marka waxay ka mid tahay sidqiga nebinimadiisa sala allahu calayh wasalam, inta wixii aysan dhicin buu sheegay, waana dhacday. Ummadda muslimiinta si u kala qaybsameen maanta arka, imise firqo ayay marayaan, imise jamaacad ayay marayaan. Waa meeshaasi ku cadda nabiga sala allahu alay wasalam sida uu tilmaamay. Marka qolada badbaadaysa marka waxaa weeye waa qolada manhajka rasuulka sala allah alay wasalam iyo saxaabadiisa waddadii hayeen qolada haysa ayaa badbaadayso. Nabigana waa tilmaamay sala allah alay wasalam. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: walaayaatu walaxaadiiثu fi hada almacna kahiiraة daalat cala ana الtashabuha biالصaalixiina walakhyaar mima yuqaribu ila allah. Aayaadka iyo axaadiidta oo macnaha hadda aan tilmaannay tusinaya aad iyo aad bay u badan yihiin, oo tusinaya in dadka saalixiinta iyo akhyaarta In la isku ekaysiiyo waxay ka mid tahay waxyaalaha ruuxa Ilaahay u dhoweynaya. Waxay u noqonaysaa doonta badbaadada. Ilaa ruuxan dad wanaagsan buu ayuu waddadooda hayaa, dadkii wanaagsanaay meeshay tageen uu tegayaa, badbaad siday u badbaadeen buu u badbaadayaa. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi:
Wa an yakuuna almutashabbihu bihim, ruuxa ayaga isku ekaysiinaya, saalixiinta ee akhyaarta isku ekaysiinaya, waa inuu ahaadaa maxbuuban cinda alkhalq, mid dadka agtooda la jecel yahay, madkuuran bilfadl, oo haddana lagu xuso, lagu sheego dheeraad iyo wanaag. Waa inuu noqdaa ruuxan dadka wanaagsan isku ekaysiinaya ruux wanaagga iyo maaragtay fadliga uu ka muuqanayo oo dadka khalqiga agtoodana la jecel yahay.
Qaala ashaacir, gabyaygii wuxuu yidhi, oo markaas uu tilmaamayey, war haddaan xataa aanan wanaagsanayn oo aanan darajada sare dadka wanaagsan aanan gaari karin, waddadooda inaan hayno oo aan waddadooda raacno ayaa wanaagga oo ku jira in la isku ekaysiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi:
Fatashabbahuu in lam takunuu milahum ina atashabbuha bilkiraami falaaxu.
Isku ekaysiiya yaadnan ahaanin sidoodoo kale, oo de dadka wanaagsan la isku ekaysiinaa darajaad fiican bay gaareen, sidoodoo kale lama noqon karo, laakiin isku ekaysiiya, dhadhaajiya. Ina atashabbuha bilkiraami falaax, dadka kiraamka ah wanaagsan in la isku ekaysiiyo waa liibaan iyo badbaado. Haddaba marka waxa laga qaadanaya waxaa weeye, ruux la'aan ma ahaan doontidi, ruux baa taageeri doontaahe oo aad isku ekaysiin doontaahe, ruuxa aad tashabbuhaa aad markaad la imaanaysa isku ekeenaysid iska fiiri miyuu yahay, xaguuse ku geyd noonaa.
روى الإمام أحمد في مسنده من حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحو dhahay: بعثت بين يدي الساعة بالسيف حتى يعبد الله وحده لا شريك له، وجعل رزقي تحت ظل رمحي، وجعلت الذلة والصغار على من خالف أمري، ومن تشبه بقوم فهو منهم.
نبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: bucithtu bayna yaday asaacati bisayf, waxaa layla soo bixiyey oo layla soo diray saacadda markay soo dhowaato sayf, xataa yucbad allahu waxdahu laa shariika lah, ilaa Ilaahay laga caabudo keligii aan wax lala wadaajin. Waxaa layla soo diray inaan jihaado, sayfna aan ku jihaado, oo kelimatullah hiya alculya aan difaaco. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risqiygana waxaa la dhigay gamuunkayga hoostii, yacni khanaa'imka. Ruuxa markuu jihaado ou cadow la jihaado ou guulaysto, soo khanaa'im ka soo qaadan mayo, khanaa'imkaasna risqiygaa la geliye ayuu nabiga sala Allah alayh wasalam ou yidhi. Wajucilat adillatu waasigaar, dullinimada iyo liidnaantana waxaa la dul yeelay calaa man khaalafa amrii, ruuxa amarkayga khilaafa. Waman tashabbaha bihi qawmin fahuwa minhum, ruuxii qole isku ekaysiiya asaguu ka mid yahay. Haddaba marka xadiidka nebigu wuxuu ku caddaynayaa, wuxuu leeyahay waxaa la ila soo diray saacadda markay soo dhowaato sayf. Haddaba waxaa su'aala, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nabiyu raxma wa, wuxuu leeyahy: inamaa ana raxmatu muhdaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddana aaya xadiidkan wuxuu leeyahay waxaa la ila soo diray seef iyo dadka inaan la dagaalamo ilaa Allah tabaaraka wa tacala keligiisa ay caabudaan, aysan waxba la wadaajin. See la isku waafajinaya? Xadiidka iyo aayadda isma diidano iyo axaadiidta kaleba. Dacwadan laba dariiqo ayay ku socotaa. Ariiqa Waxaa weeye udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka si wanaagsan oo xikmad ku jirto iyo waano wanaagsan in wax loogu sheego waa ariiqa min turuqi dacwa. Nabigana sala Allah alay wasalam siduu samaynayo waa saldhiggana wuu ahayd wey, asaaska dacwadana wuu ahayd wey. Ariiqada labaad marka waxaa weeye qofka marka dacwadaa la dagaalama oo cadow ku noqda oo laf dhuungasha ku noqda oo dacwadii la dagaalamayo, gacmaha miyaa la isku qabsanaya marka? Maya, waa la iska celinaya. Waad garanaysaa nebiga waxa la marsiiye dhib, waad garanaysaa saxaabada waxa cadaab la marsiiyey iyo ciqaab. Haddii marka aysan ragga iska dhici lahayn oo dacwada aysan difaaci lahayn oo rag dhiiggooda aysan gudbi lahayn, diintaa miyaana soo gaari lahayn? Nama soo gaarteen. Walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlaya waxaa weeye markuu nabiga leeyahay sala Allahu calayhi wasalam waxaa la ila soo diray saacadda ka hor sayf, macnaheeda waxaa weeye qofkan dacwadda la dagaalamaa, hor istaaga, laf dhuungasha ku noqdo ayaa seefta la dul saaraya. Laakiin ruux dacwadaan col ku ahayn oo aan horar ku ahayn, si jilacsan oo xikmadaysan ayaa wax loogu sheegayaa wey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi wajucila risqii taxta dilli rumxii, risqiygana waxaa la dhigay gamuunkayga iyo seeftayda hoosteeda, yacni khanaa'imka laga helayo wey. Khanaa'imka risaq la cuno waa midda ugu xalaashan wey. Ilahay wuxuu yidhi fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba, cuna wixii aad khaniimaysateen waa xalaal ayib xaal u yahay. Nabiga marka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi risqayga waxaa la dhigay gamuunkayga hoostiisa. Wa jucilat adillatu waasigaar, waxaana la dhigay dullannimada iyo liidnaanta calaa man khaalafa amrii, ruuxa arrinkayga khilaafa dushiisaa la dhigay. Markaasuu nebigu wuxuu ku soo gebagabeeyey xadiidka kelimad aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, ruuxii qowm isku ekaysiiya qoladaasuu ka tirsan yahay. Yani maalan ruuxii muslimka ahay muuqaalkiisa markaa aragto, qaabkuu u soconayo, qaabkuu u hadlayo, qaabkuu u labisanayo, qaabkuu timaha u jaranayo, qaabkiisoo dhan haddii uu role model ka dhigtay gaal, oo markuu soconayo gaalkii u egyahay, oo markuu hadlayo gaalku u egyahay, oo timaha sida gaalka u jaranayo, oo sida gaalkii u labisanayo, oo gaalkii role model ka dhiganayo, mar alla markaa aragto isagii gaalkii baa kugu soo dhacay. Ruuxa ruuxuu isku ekaysiiyo ayuu ka mid yahay. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi almar'u maca man axab, ruuxa ruuxuu jecel yahay ayuu la jirkiisa ahaanayaa. Ruuxa role model, ruuxa jecel Messi iyo Ronaldo iyo wixii lamida, ruuxa jecel ayagaa lala shirinayaa, meesha ay galaanay la gelaya. Ruuxa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa iyo saalixiinta jecelna meesha ay galaanay la gelaya. Warku waa cadya marka man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Adigu marka ruuxa jecesha adig qalbigaaga iyo adiga waa iyo afcaashaada ay ka soo muuqanaysaa. Markaasuu sheekhu wuxuu ku soo gebagabeeyey duco cashirka: allahuma arzuqna maxabata alanbiyaa'i walsaalixiin waliqtidaa'i bihim. Ilaahay nagu irsaaq ambiyada inaan jeclaanno iyo saalixiinta iyo inaan ku dayanno, wasayri calaa minhaajihim yaa qariibu yaa mujiib, iyo inaan ku soconno minhaajkooda iyo waddadooda, Rabbiga dhowow oo dacwada iyo baryada ajiibow. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.